Fadhi ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay cod ku ansixiyeen wax ka bedel iyo kaabis xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, kaas oo maalmihii u dambeeyey ay ka doodayeen mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland. Mudanayaasha Golaha Wakiilada ayaa qodob qodob u ansixiyey wax ka bedel iyo kaabis xeerka furista ururada siyaasadda oo u ogolaanaya in la furo ururo siyaasadeed markuu wakhtigoodu dhammaado xisbiyada imika jira oo liiskoodu dhacayo 2021. 40 mudane ayaa ogolaaday in la ansixiyo xeerkan, waxaana diiday 3 mudane. Waxaa xusid mudan in aanay kasoo qeybgelin islamarkaasina goobjoog aanay ka ahayn mudanayaasha Golaha Wakiilada xisbiga Wadani ku matala, waxaana halkaasi codgeliyey islamarkaasina warbaahinta u akhriyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
In la ansixiyo gacanta ha taagan, gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan, gacanta dejiya.
Dejiya gacanta.
Gacan kuwa diidan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Xeerka nidaamka ururada iyo axsaab siyaasadda, 40 xildhibaan baa ogolaaday, 3 waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasoo ansax ku yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xeerkan waa xeer wakti badan la sugayey, waktigiisiina kusoo beegmay. Anigoo xildhibaano ka baxay ma arag. Golo wuxuu ku shaqeeyaa quorum. Quorumka hadduu buuxo waa joogteen oo cidi kama bixin. Marka dee xildhibaankii ka maqnaa, xildhibaanadu way iska maqnaadaan, maqnaashaan u tirinana, laakiin xildhibaano ka baxay golaha anigu ma arag haddayna idinkoo sheegayna. Waxa weeye xeerku gebigiisa macnihiisa waxa weeye ururada waxaa lagu furi jiray golaha deegaanka. Golihii deegaanka waad maqasheen oo iyo golihii wakiilada May bay la qabanaya. Waxaa markaa soo baxday xeerkii xeer 14 ee deegaanka lagu qaban jiray ururadii marka la furayo ayaa lasoo hormariyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday maadaama deegaankii la qabanayo 21-ka, waxaa soo baxday ururadii 22-kay ka dhacasaa shahaadadii la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in doorasho toosa ururka iyo xisbigu ururo toosa inay galaan oo aan diiwaankeen la socon, oo ay ku galaan magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayey unbaa toos laga dhigay, waxaa laga saaray deegaankii oo hore loo mariyey. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe 5 sano dambe inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dibudhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolona waktigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay. Intaa wey waxa weeye marka 6 bilood ka hadho shahaadada xisbiyada ayaa la furay, baa is abaabulayaan ururadii baa la abaabulayaa. 6daa bilood ee ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqonaya saddex xisbi.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.